Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa dagaalo aada u xoogan oo ka socda galbeedka gobolka City. Warar haatan soo gaaray ayaa waxa ay sheegayaan in Canfarta laga qabsaday laba gobol oo horey, laba degmo oo horey Soomaalidu u degneyd. Waxaa saacadihii ugu dambeeyay indhaha ku hayay arrimahaasi Nuur. Nuur, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadraawi, waa mahadsan tahay adiga iyo daawadayaasha, waa salaamaya. Intaa markaan ka imaano, Hadraawi, sida adigu baad sheegtay, inkastoo laba degmo aysan ahayn meelaha laga qabsaday hadda Canfarta, saaka subaxii hore ayaa waxa ay maamulka Canfartu ciidamadoodu ay weerar kusoo qaadeen degmada maaragtay Cundhufo oo dabcan ka tirsan galbeedka gobolka City. Saddexda degmo ama saddexda aag horey laba degmo ayay u haysteen oo Cadhaytu iyo maaragtay meesha la yidhaahdo Garbaciise ayay horey u qabsadeen, oo dad 400 oo qof oo Soomaali ah ka badan oo shacab iyo masaakiin isugu jira ay maaragtay halkaas ku xasuuqeen, oo ay hore wararkoodan aan horey u tabinay, adduunyaduna aada uga dhawaaqday. Maamulka Canfartu marka gardarooyin aada u badan buu halkaasi dabcan uu ka waday, weeraro kala duwan oo marba marka ka dambeysa ay gaadmo ugu soo qaadayaan dadka shacabka iyo ciidamada kala duwan ee Soomaalida ee aagaasi ka dhowaa, oo marar kala duwan iyadana weeraro gaadma ay kusoo qaadeen oo khasaarooyin kala duwan ay ka dhasheen baa jirtay. Waxaa dhacdadii ugu dambeysay marka waxay ahayd in ay deegaanadan Cadaytu iyo sidoo kale Garbaciise inay weerar kusoo qaadeen, 400 oo qof oo shacab ay ku xasuuqeen, halkaas ay ku dileen, islamarkaasina deegaanadaas ay si rasmi ay iyagu gacanta ugu dhigeen. Waxaa marka gacantooda ka baxsanayd meesha la yidhaahdo Cundhufo oo dabcan iyadana ka mid ah deegaanadaasi galbeedka gobolka City ee maaragtay dhibaatadu ka taagan tahay. Marka saaka iyagoo taargetkooda uu yahay inay qabsadaan degmadaasi aan horey gacantooda ugu jirin ayaa waxa ay weerar kusoo qaadeen halkaasi, waxaana kadib iska caabin xoogan ay kala kulmeen dhinaca Soomaalida oo halkaasi iyagu ciidamadii kala duwanaa ee Liyu Booliska halkaa ku sugnaa iyo ciidamadii maleeshiyaadka ahaa ee deegaanka u lahaa iyo sida oo kale dadkii shacabka ahaa ayaa dabcan moogtahay dhibaatadu marka ay soo noqnoqoto waxa lagu duulimaadka yahayna uu dhulkaaga yahay, waxaa waajib kugu ah oo Soomaalida mar walba waajibna ku ah inay isdifaacaan oo ay difaacaan dhulkooda iyo shacabkooda si aan mar kale Canfartu aysan xasuuq iyo dhibaato aysan ugu geysanin. Marka ciidamada kala duwan jawaab bay ka bixiyeen weerarkii Canfarta ay saaka soo qaadeen, islamarkaasina dagaalku waxa uu ka qarxay afar jiho, jihadii ay iyagu weerar ka soo qaadeen iyo saddex jiho oo kale oo Soomaalidu la sheegay inay markaas iyagu ay weerar ka qaadeen markii ay dabcan weerarkaas uu dhacay Canfartu. Saddex jiho oo kale ayay iyaguna ka weerartameen sida xogaha aan ku helayno, islamarkaasina waxa ay cashir adag u dhigeen ciidamadii Canfarta. Dagaalku waxaa maaragtay dib la isugula durkay meesha lagu magacaabo tuulooyin la kala yidhaahdo Ruto iyo maaragtay meel la yidhaahdo Tarayna oo ay dhufays adag ka qoteen. Ruto markii la dhaafay meel Tarayna la yidhaahdo ayaa waxay ka qoteen dhufays adag oo markaasi la mari waayey intii hore, laakiin hadda xogahana soo gaadhaya waxa ay sheegayaan in dhufayskaasi Tarayna laga bixiyey ugu dambeyn, halkaasina lagu jabiyey ciidamada Canfarta. Waxaa hadda la isla sii marayaa oo dabcan dagaalku sida hadda xooggiisa uu ka socdaa oo si toos hadda uga socdaa agagaarka meesha lagu magacaabo Biyo Cadde oo maaragtay u dhow magaalada Cadhayti, sidoo kale qabalayada Shakle iyo sidoo kale Birta Dheer oo maaragtay dhanka magaalada Candhufo ah oo meeshii dhinacay saaka weerar kasoo qaadan inay tahan qiyaasayo, iyo tuulada Qalacle oo iyadana aan ka fogeyn magaalada Garbaciise. Agagaas hadda dagaaladu ay ka socdaan, waxaana la sheegayaa in ciidamada Soomaalidu ay guulo waaweyn oo hordhaca ay ka gaadheen dagaaladaasi, gaar ahaana dhinaca maaragtay meesha lagu magacaabo Cundhufo inay dagaaladaas ka socda ay guulo ka gaadheen ayaa lagu soo waramayaa. Islamarkaasina maamulka Canfarta waxaa la rajeynayaa in si buuxda ay ciidamada Soomaalidu ugala wareegi doonaan deegaanadaas ay dadka shacabka ee Soomaaliyeed horey uga xasuuqeen, islamarkaasina dadkii lahaa ee Soomaalida ay kasoo barakiciyeen.
Nuur, aada u mahadsan tahay. Marka loo eego guud ahaan deegaanada Soomaalida, Galbeedka gobolka City waxa uu noqday meesha keliya ee colaadiisu dhammaan la'dahay. Madaxda dowladda deegaanka Soomaalida wax mas'uuliyada iskamay saarin miya inay xaliyaan khilaafka halkan?
Wallaahi laguma eedeyn karo taas. Madaxda Soomaalidu marar kala duwan bay mas'uuliyad iska saaran, laakiin sidii loo baahnaa ee shacabka Soomaaliyeed ay u baahnaayeen ma aysan mas'uuliyaddaasi u qaadanin. Laakiin marar kala duwan ayay dadaallo sameeyeen, inkasta oo dadaaladaasi maaragtay ay ahaayeen kuwo aan lagu guuleysanin, haddana dadaallo kala duwan waa sameeyeen. Laakiin mar walba waxaad moodeysay madaxda Soomaalidu inay xeerinaysay wada noolaanshaha iyo sidoo kale in meeshan uusan dhiig ku daadanin, dad maaragtay muslimiina aysan halkan maaragtay dhiig uguna ku daadanin. Waxaa laga yaabaa oo kale inay marar badan madaxda Soomaalidu ay xeerinayeen dowladda dhexe ee federaalka, oo iyadu heshiis lagu galay magaalada Addis Ababa oo labada maamul iyo dowladda dhexe ee wasaaradda nabadda ee dowladda Ethiopia ay maaragtay halkaas heshiis ku wada galeen. Heshiiskaasi waxa uu dhigayay in maaragtay la geeyo deegaanadan ma ciidamo ka socda dowladda dhexe oo markaasi dadkan ammaankooda iyo nabadooda ilaaliya, sidoo kalena labada maamul ee Canfarta iyo Soomaaliduba ay dib uga baxaan, ciidamadooda kagala baxaan, kuwan Canfartuna ay maaragtay dib ula baxaan, kuwan Soomaaliduna ay dib ula soo baxaan. Marka Soomaalidu heshiiskaas si buuxda ayaad moodeysay inuu dhaqangelisay oo ciidamadooda dib ula soo baxeen, aag maaragtay cayiman bayna u sameeyeen oo ciidamada Soomaalidu aysan ka gudbi karin. Laakiin Canfartu heshiiskaasi way jebisay markiiba, isla markiibana waxay weerar toos ku soo qaaday dadkii shacabka ahaa. Marka baaqyo kala duwan iyo eedeymo kala duwan oo maamulka loo jeedinaya way jireen oo ah inaysan isdifaacaynin, bal iyaga inay weerartamaan ha joogto, laakiin inaysan xataa isdifaacaynin waa jirtay dhaliilahaas loo jeedinaya. Laakiin mar walba haddana waxaan ognahay in tabari meel ay dhigtaba ay waxoogaa maaragtay aysan moogeyn meeshan oo dadaallo badan ay sameeyeen, aadna iyagu waxay ugu dadaalayeen oo innaga lafteena waraysiyo aan ka qaadnay wasiirro ka tirsan xafiiska madaxweynaha waxa ay inoo sheegayeen in mar walba iyagu ay nabadda door bidayaan ee aysan colaadda door bidaynin. Sidaas oo kalena dadka shacabka Canfarta iyo guud ahaanba waxay ku tilmaameen inay dad walaalaheena yihiin, isla markaasina aysan iyagu diyaar u ahayn inay dad laayaan. Sidaa daraaddeed waxaa haddana mar walba Canfartu dhinacooda ka imanayay weerar toosa, kan saakana ha ugu dambeeyo. Laakiin saaka waxaad moodaa in xaaladdu sidii hore ay ka duwan tahay oo ciidamadu hadda weerarkii ugu dambeeyay dadka shacabka Soomaaliyeed lagu laayay ee 400 ee qof dadka dhan ay ku xasuuqday Canfartu, ciidamada Soomaalidu meel aan ka fogeyn oo xabadda laga maqlay ay joogeen sida xogaha aan ku helayn, mana aysan u kicin oo amar uma qabnaa la yidhi inaan dagaalkaa gallo, oo dabcan Jigjiga laga soo amray inaysan dagaalka gelin, iyadoo dadka shacabka ee Soomaalida la laynayo. Waxyaabaha maamulka aada loogu eedeeyey ee weliba aada loogu dhaliilay ahayd in dadkoodii oo la laynayo aysan u dhaqaaqin. Laakiin maanta waxaad moodaa in arrintu sidii ay ka duwan tahay. Maamulkana runtii waa wax lagu bogaadin karo in ay tallaabadaasi qaadeen, oo Canfartu markii ay meeshii ugu dambeysay haddana shacabka Soomaaliyeed ay ku soo barakaceen ay kaga daba timid in ay iska caabin sameeyeen, ciidamadiina amar lagu siiyey in maaragtay ay soo afjaraan kooxdan Canfarta ee mar walba soo noqnoqonaysa. Marka dagaalku waxaad moodaa inuu hadda aada u culus yahay ilaa laysla tago deegaanadaasi Garbaciise iyo Cundhufo, aan idhaahdo Cadhayto, oo dabcan ah goobaha ay sida rasmiga u qabsadeen ee ay dadka shacabkaana ugu xasuuqeen, ilaa laysla tago oo weliba gacantooda laga saaro oo Soomaalida gacanteeda lagu soo celiyo oo dadka shacabka laga barakiciyo dib loogu celiyay, in maaragtay uusan dagaalkani joogsanaynin. Sidaa daraaddeedna waxa ay noqonaysaa sida hadda ay u muuqato in deegaanka Soomaalidu uu si rasmiya isuga difaaco dhibaatada maaragtay ay Canfartu mar walba la beegsanaysa dadka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ku sugan. Marka dagaaladaasi waa socdaan, welina wax cadaynahoo intaasi ka badan lagama hayo. Khasaaro badan baa jira oo dhimasho iyo dhaawacba dabcan isugu jira, mana maaragtay caddayn karo inkasta oo tirana loo sheegay dhimashadu ay maraysa iyo dhaawacuba, laakiin ma hordhacayno oo dib baanu ka sheegi doonaa haddii ay macquul noqoto. Haddii kalena dabcan mar walba waxaan soo tabin doonaa dagaaladaasi iyo meesha ay marayaan.
Waaga Nuur, aada u mahadsan tahay. Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaalida iyo gobolka City iyo guud ahaan dowlad deegaanka?
Wallaahi shacabka Soomaalida guud ahaan iyo dowladoodaba waxaa aan ugu baaqi lahayn inay isdifaacaan, islamarkaasina ay iska difaacaan. Canfar waa qoomiyad aada u yar, inkastoo qoomiyad aan walaalana tahay oo aan islaam na wada nahay oo muslimiin aan nahay, darisna aan nahay, weligaanaba aan daris ahaan doono, haddana sideedaba qofka hadduu kugu soo duulo oo gurigaagii ku soo duulo oo maatidaadii ku soo duulo, Waxa adiga kuu furan waxaa weeye inaad isdifaacdo, inaad fiiriso ma aha qofkan kugu soo duulay islaamnimadiisa iyo maaragtay waxa uu idinka dhexeeya ee kale. Sababtoo waxa uu kusoo duulimaadaya waa gurigaagii, waxa uu leynaya waa dadkaagii, waa ubadkaagii, waa caruurtaadii, waa hooyooyinkaagii, waa maaragtay waa maxastaadii weeye waxa la leynaya. Marka sidaa daraaddeed mar walba waxaa muhiima haddii lagugu soo duulo in aada isdifaacdo. Madaxweynaha deegaanka Soomaalidu 3 sana u dhamaatay xilhayntiisa. Waraysi laga qaaday oo waxqabadkiisa uu kaga hadlayay, waxa uu sheegay ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida in tayo iyo tiraba la kordhiyey oo la habeeyey. Maxay ku filan yihiin marka haddaysan Canfarayna shacabkii Soomaalida ayna ka difaacayn? Tirada iyo tayada lagu kordhiyey maxay qabanaysaa? Waxaa loo baahan yahay marka, iyadoon cidna la gardaraysanaynin, haddana duulaankan gardarrada ee mar walba shacabka Soomaaliyeed lagu soo qaadayo in jawaab cad laga bixiyo. Shacabka Soomaaliyeed marka ama City ha joogaan ama meel kale ha joogaan, waxaan ugu baaqaynaa in ay iska difaacaan gardaradan tooska ah ee soo noqnoqotay ee maamulka Canfartu ay u geysanayaan. Marka aan sidaa leenahay maaha inaanu anshaxa saxaafadda ku xadgudbayno. Waa ognahay saxaafaddu wax xadidayaa jira, laakiin haddana dhexdhexaad annaga kama noqon karo dadka yagii oo la leynaya Soomaaliyeed oo la xasuuqayo iyo maaragtay qowmiyado kale oo dalka annaga kusoo duulaya oo dadka annaga leynaya, dhexdhexaad kama noqon karo. Marka sidaa daraaddeed waxaan ku khasbannahay inaan shacabka iyaga fariin u diro iyo dowladda deegaanka Soomaalidaba oo aan nidhaano waxaa waajib idinku ah inaad iska difaacdaan gardarrada iyo dulmiga laydinku soo qaadayo ee mar walba lagu leynayo shacabka iyo maaragtay hooyooyinka masaakiinta ee deegaanadoodii iyo guryahoodii inta loogu yimaada qaarra lagu leynayo, qaarra lagu barakicinayo, ee maaragtay hanfigu ee ugu dhammaanayo iyagoo qaxayo oo tabar ay ku qaxaan baan haynin. Runtii waajib bay nagu tahay annaga, dhexdhexaad kama noqon karo.
Hagaag daawadayaal, aada ayuu mahadsan yahay Nuur. Qeybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.